Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley way kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICE-ka iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa rabaa marka inaa ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay legendkii weynaa ee Daahir Calasow. Annaga shalay markaan raadinayna Daahirow walaalkeen ma helin, xaqiiqatan shalay ma helin, laakiin galabta wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxay u muuqataa in informationkiisa kolley maanta oo Jimco ah lasoo dhigay ayay u muuqataa. Marka si aa u ogaatid walaalkeen inuu gacanta ugu jiro qoladii ICE, waxaa ka ogaan kartaa si sahlan adigoo gelaysid websitekaas aa ujeedaan, locator.ice.gov. Midkaasaa gelaysaa, waa locator.ice.gov. Magaca saxda ah ee walaalkan Garyaqaan uu ku socdane kolley waa lasoo dhigay, waa Mohad waaye. Mohad, Mahad ma aha, Mohad. Magaciisa dambe ee awowihiis uu ku joogana waa Maxamuud waaye, Maxamud waaye. Marka way caddahay sida u muuqato 100% inuu gacanta u galay kuwii ugu darnaa dalkan ee gacanta loo galo ee ICE-ka. Qaabka loo xiray iyo informationkaasi waxaasoo dhan aniga ma heeno. Websiteka kale ee walaalkan Daahir Calasow, legendka weyn, aa kasoo aragteen asaga, websitekaas Canteenka loo yaqaano waa haddii aad rabtid inaad gift u dirtid ama lacaga u dirtid, wax noocaas oo kale, qof xabsiga ku jiro ama gacanta ICE ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Anigana waa isticmaali doonaa galabta, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen dhibkaasa soo kordhay, qof Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba, adiga fikirka aa ku raacsan tahay ama aa ku diidan tahay aday ku taalaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalka afka kugula hadlaayo oo maanta ICE ku jiro, horta inaan wax ka sheegno gebigeeda waa qalad. In la buunbuuniyo, lagu fafarxo, la warwareejiyna ma fiicno. Aniga waxaa dhihi lahaa, haddii dardaaran aan u diri lahaa dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaaliyeed, ninkaas afaariis meesha oga xara, u duceeya. Kuwa kale Maraykanka jooga, Soomaalida Maraykanka joogta, ayagana qareen u qabto walaalkeen. Dad waxaa jiro ICE gacanta u galay oo qaarkood markii qareen ma fiican loo qabta lasoo daayaa jiro, laakiin sida hadda xaalku u muuqdo, koley walaalkeen dembi weyn uu faraha kula jiray oo criminal ah ma jirin. Marka sidaas awgeed aniga uma malaynayo in xaalkiisa uu yahay mid adag oo waa laga soo badbaadin karaa gacmaha ICE, waa haddii qareen fiican loo qabto. Reer Minnesota, arrinkaas walaalayaalow gudagala, gaar ahaan dadka qaraabada iyo ehelka ee Garyaqaan. Kuley walaalkeen ICE telefonay leeyihiin aad ka wici kartid oo wiilkaas hanala hadalsiiyo aad dhihi kartiin. Sidoo kale qareen qabsada sida lagu soo deyn lahaa, insha Allahu tacaala, iyadana falankeeda hala galo. Marka arrinka updateka Garyaqaan waa intaas.
Xarigii Garyaqaan oo waa maryahan baryahan la shisheegahaya, labadii beryo lasoo dhaafay ayaa dhab noqday. Waxaa caddayn kuugu filan websiteyada laga fiiriyo dadka meesha ay ku maqan yihiin ama locator, sida uu noo sheegay ninkan. Waxaa laga soo helay magaciisa. Magaciisana qaab magaca lagu baaraa jiro. Dabcan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin magaca xaguu ka keenay, magaciisa dhabta ayaa usoo sheegay iyo waxaas. Magacaas si dhib yaraa lagu heli karaa. Waxaa jira locator wax la dhaho, waxaa lagu qorahayaa addresski ama meeshii u degnaa iyo adi informational isla raadsanaya. Kadib sidii websiteka lagu qori, sidaasaa qofka xogtiisa iyo meeshii uu ku sugan yahay locatorkaas looga soo heli iyo meeshuu joogo. Marka waxaa soo baxday inuu gacanta ugu jiro qolada immigrationka oo dadka inay tarxiilaan Donald Trump uu xoojiyey, uu fund fara badan siiyey hay-adaha uu fundka ugu faraha badan markii uu sidaa usoo galayba xilka uu u qabtayba uu siiyey ayay ka mid ahaayeen, si uu u xaqiijiyo in la tarxiilo any kind of criminal ama illegal immigration ah. Sidoo kale ninkaas Garyaqaan wuxuu ka mid yahay dadka waddanka sida sharci darrada ku tegay oo derbi ka booday ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku jiro Cadnaan Model oo asagana dhahayay saa dambe ama berri baa lii yeerahaya asagana, oo taariikhda iyo wixii dhan waxaa loogu soo diraa addresskooda loogu diraa. Xuseen Ogaadeen asagana, Xuseen Oji sidoo kale asagana wuu la mid yahay, laakiin Xuseen qaab micnaha sharci waddanka inuu ku joogo oo sharciga shaqada.
Sharci shaqada iyo sharci baasaboorka oo caadi iyo safridda iyo way kala yihiin, iyo ama green cardka loo yaqaano intuu baasaboorka soo bixin ka hore. Marka kuwaas wuxuu sheegay Xuseen Oji inuu asaga uu haysto kuwaas, Cadnaan Model asagana uu xigo, adiga Cabdi Dhaanto iyo kuwa la midka ahba kulligood, Milyuun Maanka, Soomaalida badneed ee derbiga ka wada booday. Waxaan ka ahayn Sharma Boy oo asaga fiisa ku tegay ay siiyeen qolooyinka organizationadan fund gareeyo fanaaniinta oo promote gareeyo oo xafladaha ugu qabta dibadaha Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale ninkaas garyaqaan wuxuu gacanta ugu jiraa ICE oo ah qoladii xagjirka ahayd Trump uu sii xoojiyey, awood dheeraada uu siiyey. Lacagihii uu kasoo jaray qolooyinkii dhoofin jiray dadka ama hay-adihii u xilsaarnaa, UNHCR ay ka mid tahay iyo United Nationka hay-adihiisa kala duwan, Norway iyo wadamadan Yurub uu taakuleyn jiray si qaxootiyada loo soo dhoofiyo. Lacagihii waxa uu ku fund gareyn jiray oo dhan oo IOM ta uu siinahayay wuxuu ku qarash gareeyey inuu soo deport gareeyo dadkii horey usii joogay oo sharci darrada ku galay oo derbi kasoo booday. Wax horta qofkan Trump ama qoladan hadda Maraykanka hees waa xagjiriin. Republicaanka sidoodaba waa xagjiriin, waxay beegsadaan dadka waddankan soo galay oo soo galootiga ah. There is no way qof maanta nolol soo raadsaday ama waddanka sharci kusoo galay ama waddanka sharci yuusan kusoo gelin u qalmin nolol fiican ma jiro. Adduunkana sidaasaa ka jirta. Waxaan la dhahahayo waa sharci darro iyo waa kan qof baahan oo u baahan inuu nolol fiican helo oo waddankiisii kasoo qaxay, waddankiisa dagaalo ka socdaan ama dowlad iyo waxba ay ka jirin iyo horumar iyo waxbarasho toona ay ka jirin, waddankaas kusoo cararay. Sida caadiga Maraykanka waxaa lagu aqaanay iyo wadamadan horumaray Westernka inay soo dhaweystaan, basaboor iyo wax walba iyo shaqo ay siiyaan. Sidoo kale waxayba faa'iido u tahayba dalka Maraykanka ayay faa'iido u tahay, sababtoo ah dadkaas markii lasoo dhaweeyo waxay noqonahayaan tax payer. Trump wuxuu u muuqdaa in uu soo dhaweysanayo dadka taajiriinta ah keliya oo qaxootiyadii iyo labor, cheap labor waxa loo yaqaano, ama dadkan cheap labor waxaa la dhahaa micnaha qof soo tahriibay ama dadkan aan sharciga ku gelin waddanka. Waxaa wadanka wadamadan horumaray inta badan ay uga faa'iidaystaan cheap labor oo ah shaqaalanimo inay ku shaqeeyaan, laakiin la siiyo lacag yar, canshuur fara badanna laga qaado. Maskaxdaas ayaa lagu maamuli jiray adduunka, laakiin waxaa soo baxay ta Donald Trump inuu waxaasoo dhanba uu, maxaa la dhahay, madaxa daaqada uu ka tuuray oo xagjirnimadii iyo qolooyinkii soo elect gareeyey uu ku qancinahayo iyo qolooyinkan push gareynahay iyo waxaasoo dhan uu dhow Elon Musk uu ka kow yahay ku push gareynahayaan, iyo ninkii cunsuriga ahaayo ICE operatorki inuu ka noqdo uu u magacaabahayay. Sidoo kale garyaqaan aad iyo aada oga xunnahay niyoo ragga kaleeto ayagana waa loo yeerahayaa laleeyahay, sida ay noo sheegeen Xuseen Ogaade, Cadnaan Model iyo Cabdidhaantana. Ayagana waxaan u rajeynaynaa inay u fududaato arrintaas. Garyaqaanna kolley baaritaan baa ku socday, ICE custodygooda ku jiraa, ayagaa hayo sida ay ku Xuseen, maxaa la dhahay, addresskooda ama laga fiiriyey inay soo bandhigaan oo waxa lagu haysto iyo dembiyada uu galay iyo waxaasna waxay u dhowdahay inay soo bandhigaan. Mar dhow ayay soo bandhigi doonaan oo la filahayaa. Ragga kale ayagana ballansan oo ballanta loo qabtay inay tagaanna, dee saaxiibayaal, inuu Ilaahay idiin fududeeya ayaan idiin rajeynaynaa. Bal niman yahow, hala dadaalo oo waxyaabaha laga sheegahayo miidiyaha ama waxyaabaha aad sameynaysaan iyo dhaqdhaqaaqiina la socda waddanka aad joogtaan, wax illegal aha ku sameynina. Intaasaa tale idinku darsanahaya. Teeda kale, waxaa soo baxday inay jiraan dad xaasidiin ah dhalinyaradan dacweynahaya oo ka maseersa dhalinyaradan. Cabdidhaanta uu ka kow yahay maalin dhoweyd baabuur qaali ah, baabuuro qaali ahay wataan, Cadnaan Model sidoo kale, ninkan garyaqaan sidoo kale, Xuseen Ogaadeen. Raggan ayagoo labisan oo u kala kacsan tahay TikTok kala kacsadeen, maadaama ay caan yihiin oo social media ay ku jiraan, gifts loo diro habeen walba, loo kala kiciyo, dhalinyarta ay isku camirto, maxaa la dhahay, garab fiican ee heleen. Dad waxaa jiro ka xun taas oo xaasidnimo awgeed oo la sheegahaya, wax hadda aniga keliga a sheegahaya ayna horeyna loo sii ogaa ayaa jiro, 30 sano waddankaa ku noolaa oo kulligood wada depression iyo wax walba ku dhacay, qaab ay isku maareeyaan garan waaye. Dhalinyaradan firfircoonida iyo miidiyaha kusoo galay oo lacagaha ka sameynahaya intay ka maseereen oo baabuurta qaaliga ah ku socdo oo derbi kabooda ah, micnaha xumaan ay ka xun yihiin daraaddeed dad u dacweynahayana waa la sheegahaya, oo qofka dadkan in ayaga ay ka dambeeyaanba dhalinyartana mid midka loogu yeerahayo oo social mediaha ku jiro. Taasna waa macquul, waana la arkay. Dhalinyaro, waxaan rajeynayaa dadkaasna in xaasidnimada ay iska daayaan. Soomaaliya xaasidnimada waa waxaan meel la gaari lanahay, waddankeena oga soo qaxnay. Marka waxaan rajeynahayaa in aad xaasidnimada iska dhaaftaan. Dhalinyaro, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, fadlan u share garee oo dadkaas u sheeg in bal inay xaasidnimada ay iska daayaan oo dhalinyartan iyo maseerka ay ka maseerahayaan waddankan. Haddii adiga uu kugu xumaaday.
Ama sidii la rabay aad uga faa'iidaysan wey, ma aha in dhalinyaradii aad dacweyso oo ICE iyo qolooyinkan Maraykanka oo xagjirka ah aad ku dacweyso oo aad dhahda hala soo xirxiro iyo say horumarkaa ku gaari karaan. Waxa waa xaasidnimo. Fuustooyinkan lagu riixaya dhalinyaradana hala joojiyo ayaan leenahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, dhalinyaro. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, channelkan noo sii share garay. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.